Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda, ayaa ka warbixiyey siday Somaliland heeganka uga gashay xanuunka coronavirus loo yaqaano ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Ugu horrayntii, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay heegan buuxa ka gashay guud ahaanba goobaha laga soo galo Somaliland.
Heerarkoodu kala duwan yahay: guddi managerial oo wasiirku jeergaraynayo, guddi technical ah oo agaasimaha guud jeergareeyo oo shaqeeya oo maalin walba iswaraysta. Waxa kale oo ay wasaaraddu bilowday in xarumo la satalgareeyo, gaar ahaan meelaha entry pointka laydhaa ee laga soo gelayo. Madaarka ayaa shaqaale la dhigay, sidii horeba laydinku sheegay. Wajaale ayaa shaqaale la geeyey halka laga soo gelayo, iyadoonu mahad celinayna immigrationka oo uu nala shaqeeyo. Lowya Caddo iyaan shaqaale la geeyey lana tababaray. Berbera ayaa sidaasoo kale la geeyey. Barigana meelo ka mida waxaa la geeyey meelaha entry pointyada shaqaale tababaran. Waxaan bilownay inaanu samayno wacyigelin oo dadka loo sheego, sidaa imikaba laydiin sheegayey, waxyaalaha xanuunkan lagaga hortegi karo, maadaama xanuunkani aanu ahayn xanuun daawo leh. Waxa ugu muhiimsan in dadka la baro ka hortagga, sidii looga hortegayey. Sida looga hortegayay waxyaalo waaweyn oo hawl badan qaadanaysa maaha, marka laga tago waxyaalo yar oo personal protection la yidhaahdo, qofku wax xanuunsanka ku xidhanaya marka laga tago.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanay sheegeen sida ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ula tacaalayso sidii ay uga hortagi lahayd xanuunka coronavirus loo yaqaano ee ka dilaacay dalka Shiinaha.
Waxa weeye, ta ugu horeysaa waa wax dhaqan inoo ah oo shanta salaadood ee aynu tukanayno aanu samayno. Waxa weeye faraha oo si joogto ah, gacmaha oo loo dhaqdo si joogto ah, si adag oo la ysaga kariyo hilbaha, gaar ahaan hilibka xoolaha, digaaga, kalluunka, beedka iyo wixii lamidaba. Ta saddexaad oo ah, haddii qof au dareemo xumad iyo qufac, inaanu tegin meelaha dadku bulshadu ku badan tahay, sababtaa meelaha waa lagu gudbiyaa. Waxaa qofkaasi lagula talinayaa in aanu tegin sariibadaha, suuqyada waaweyn ee dadku ay ka buuxaan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iskuullada oo kale.
Arrintu markaa waxa weeyaan, mar hadduu yahay cudurku cudur meel kale ka jira, dee arrintu waxa weeyaan sidii aynu waddankeenna aynu uga joojin lahayn intii karaankeenna, innagoo kaashanayna Ilaahay oo dee dad muslimiin aynu nahay. Haddana intii wasaaraddu karaankeeda tahay waa inay ku dadaashaa sidii dee dadka dibadda ka imanaya, gaar ahaan ee xanuunka laga yaaba inay sidaan, aynu uga hortegi lahayn. Marka waxa weeyaan, waddanka meelo badan baa laga soo galaa. Meelaha laga soo galo ee ay ugu horeyso airportka Cigaal International Airport, ay meelo kalena ku xigaan, ayaa waxaanu geliyay shaqaale caafimaad oo tababaran oo dadkii inoo soo gelayay halkaa lagu baadhayo, si haddii ay dee dad qaba cudurkaasi aynu u ogaano oo aynu u karantimayno, aynu iskaga joojinno. Marka waxaan ka bilownay airportka Cigaal International Airport. Waxaa kaloo jira meelo kaloo laynaga soo galo oo ay ka mid tahay Lowyacaddo, oo ay ka mid tahay Goroyacawl, oo ay ka mid tahay Wajaale, oo Wajaale oo meelaha ugu waaweynee dadku aad u kala iskugu gudbayo innaga iyo Etoobiya. Halkaana meelaha goobahaas oo dhanna shaqaale caafimaad oo tababaran ayaanu geynay. Waxaa kaloo jira dekadda Berbera oo iyana ahayn goob weyn oo xagga badda ah oo laynaga soo galo, iyana shaqaale caafimaad ayaanu dhignay.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.